Waxaan soo qornay ajandaha maanta in lagu soo diro inaan ka doodno arrintii Abiib, Doctor Abiib, in muxuu ahay annaga Abiib ma difaacayno, laakiin ruulka iyo sharciga loo maraayo ayaan difaacayna. Sharciga loo marayo waxaa weeye qodobka 9aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka. Wuxuu leeyahay, muxuu ahay, farqadiisa shanaad weliba wuxuu leeyahay, markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta. Aniga ma qorin, annaga kuma qorin, waa xeer hoosaadkii. Sharciga labaad ee dalka dastuurka ka sokow waa xeer hoosaadka baarlamaanka iyo golaha shacabka. Waxaana ku qoran sidaa, waxaa ku qoran 59 ee dastuurka. Waxaa ku qoran, idinkaba arka, haddii xildhibaan istiqaalad uu qorayo oo aan maanta rabo xildhibaannimada inaan ka tago, Aadan mu qorayey, waxaan u soo qoraya golaha. Golaha ayaana go'aan ka gaaraya, ama iga diidaya ama iga ogolaanaya. Waxaan tusinay guddoomiyaha, qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudasho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahay shaqadiisa as inaad qabsan karin lasoo caddeeyo, qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aan iska gaara. Ma aha inaas Aadan Madoobe go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadan Madoobe, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda.